Asalaamu calaykum, soo dhawaada khiyaare maxaan ku jiraa. Waa inoo daaraya.
Calaykum asalaam dhammaantiin.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum khiyaaray, soo dhawaada, aad baan idiin salaamaynaa. Waxaa caawa marti inoo ah aqoon-yahan Axmed Yaasiin oo aynu ka wareysan doono xaaladda guud ee qaabkii doorashada guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya Goday uga dhacday iyo arrimaha doorashada, shahaadadii xisbigu qaatay oo nala iyo doorashooyinka Itoobiya siday xalaal u noqon karaan. Fikradiina iyo odhaahihiina iyo su-aalihiina waad soo gudbisan kartaan. Annaguna waxaanu insha Allah isku dayi doonaa inaan wixii su-aale xilliga su-aaluhu furmaan aan u saarno Axmed Yaasiin shaashadda si uu uga jawaabo. Dhammaantiin waan soo dhaweynayna, soo dhawaada. Axmed Yaasiin, kusoo dhawow Hegan Web TV, aad baan kuu salaamaynaa, waxaanu ku leenahay soo dhawow.
Waa mahadsantahay Axmed iyo bahda Hegan TV, waan dhowahay, maasha Allah.
Sidii lawada aynu saxaafadda ka wada daawanayeen bulshada Soomaalida Ogaadeen iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaa dhacday doorasho lagu doortay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Doorashadaasoo markaad bulshada qaabkay u ficil celiyeen iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed muujinaysay doorasho aan Geeska Afrika xilliyadii ugu dambeeyey ka dhicin, Etoobiya oo deegaanka hadda meesha ay hoos yimaado ahaydna ama 130 sane ee ugu dambeysay ayna doorasho noocaasa ka dhicin. Bal waxaad nooga warantaa qaabkii doorashada u bilaabatay, siday u dhacday iyo qaabkay rayo caalamka uga falceliyeen si guud.
Horta doorashada saa u socotay ilaa 600 oo mataqaanaa kaadirkii jabhadda ahaa ayaa kasoo qayb galo, meel walba ka yimaada, gobolladii ka yimaada, iyagoo xor ah. Intay doorashada socotay abaabul fiican ba ayaa jiray oo dadkii guddigii hogaaminaya doorashada si fiican bay u qabteen. Markii dhacday waxaa ka markhaati ahaa Etoobiya mucaaradkeedii oo dhan, waxaa ka markhaati ahaa international communitygii. Waad aragtay sidii ay mediahii ay u cover gareeyeen. Waxaan rabaa kaleeto in halkan idinka sheega, even mataqaanaa markii doorashada dhammaatay, organizationadii peace buildingka iyo waxaas ahaa conference iyo badanaan bay nooga wada yeedheen oo la leeyahay kasoo qayb qaata, noo sheega say wax u dhaceen, xaaladda sidee tahay, sideen ku caawin karnaa, sideen kula shaqayn karnaa. Marka jawigii wax badan buu iska bedelay. Shacabkii vote gareynayay ama ka qayb qaatay arrintanna magaalo kasta way ka yimaadeen iyo gobol kasta iyo deegaanadii kala deegaankii Soomaalida meel walba laga joogo, iyaguna warbixin fiican ayay bixinayeen. Waxaas kaaga si daba daran Soomaalidii kaleete ee joogtay meel walba oo adduunka ka mid ah, hambalyada iyo sida sharafta leh iyo tallaabada qaadeen say u fiican tahay waad u jeeday. Dad badan oo aqoon-yahano ah oo qoraallo badan baxshay ayaa jira. Mucaaradkii ayaa iyaguna la yaabay sida wax u dhaceen oo markii horeeto jabhadda ka foga oo hadda aad ugu soo dhawaaday. Waxyaabo badan oo laiska dhexayay ayaa ku fashilmay. Dad badan way aad iyo aad bay ugu farxeen, dad way ka xumaadeen, laakiin isku soo duuduub wuxuu ahaa election xamaasad leh, election cadaalad ah. Qof dhihi kara wixii meesha ka dhacay cadaalad ma ahayn maalinka maanta ma jiro. Wuxuuna noo horseeday weji cusub oo haddeerto madaxdii iyo adduunka meel walba nolooga soo hambaliyey.
Nalana weydiinaya inaan kasoo qayb qaadano shirar kala duwan oo ku saabsan ONLFta nabadan ay iyada 100% ay xoogga saarayso, qolyaha kaleetana ay ka liitaan, haddana shacabkii oo dhan lagu kasbanayo. Maxaa casharka laga baran karo, waa maxay?
Waad mahadsantahay, Axmed Yaasiin. Intaanan ka bixin arrimaha doorashada, waxaa jira hay'ado markii ama wadamo markii ay socotay wadahadalku idinka caawinayey, siduu guddoomiyuhuba markuu khudbadiisii ku carabaabay, ay Switzerland ka mid yihiin, Ingiriiska, Norway, wadamo noocaasa. Ilaa inta hadda doorashadu dhacday, wax dhambaal oo idinka soo gaaray wadamada ma jira?
Ha, wuu jiraa. Dhambaalo badan baa soo gaaray oo ay international community ay wada yihiin. Kaa iska dhaaf, fariimo badan baa waxay naga soo gaareen shirar kala duwan oo la dhahay kasoo qayb qaata, like hogaanka Xasan Macalin iyo dad badan ay hogaaminayaan. Ilaa maa waxay tegi doonaan Vietnam oo ay nabadii waxaas ka hadli doonaan. Guddoomiyaha iyo dad badan oo qaar ani ka mid ahay iyo dad kaletana waxaan tegi doonaa meelo badan oo Africa ka mid ah oo aan shirar kala duwan kaga qayb qaadan doono, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka international communityga, hadday noqoto dowladdii Switzerland iyo dadka lamidka ah, awalba way nala shaqaynayeen. Ireland oo iyadana program kalete ee peace buildingka nagala shaqaynaysa way ka qayb qaadanayeen. So wax badan oo aad u badan baa la arki doonaa, dhaqdhaqaaqyaa oo aanan markii horeeto aanan xor aan loo ahayn in la sameeyo.
Waad mahadsan tahay. Intaasan kaga gudbaynaa arrimihii doorashada ee cid walba arkaysay. Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo xisbiga ururka ONLF. Wuxuu isu register gareeyey muddo dhowr bilood ka hor xisbi, xisbigaas oo uu rabay inuu ku tartamo doorasho deegaanka iyo heer qaranba uu u tartamo. Waxaa shalay saxaafadda soo galay una ka hadlay guddoomiyaha xafiiska Addis Ababa iyo diblomaasiyadda, Xasan Macalin, shahaadadii inay heleen la guddoonsiiyey, dadkana 95% ay ugu hambalyeeyeen. Shakhsiyaad kasoo horjeeda in ay jireen oo lahaayeen shahaado maxaa laga buunbuunin, maadaama dagaal la soo galay, dadku soo halgankan usoo nafwaayeen. Adigu ka fikir ahaan, shahaadadan maxay oga dhigan tahay ONLF iyo wadahadalkii iyo heshiiskii qaadatay?
Markii heshiiskii uu dhacay, qodob ka mid ah wuxuu ahaa ONLF waxay ku raadsanaysaa wax kasta oo ay aaminsaneyd si dimuqraadiyad ah oo aanan haba yaraatee wax carqalad ah la gelinayn. Haddaad shacabkiina kasban kartaan, haddii aad laydin elect garaynayo, haddaad dadkii matali kartaan, then waxaa idinka go'aansataan markaas aan aragno. Mar walba dooddu waxay dadku inay fahmaan baa loo baahan yahay hal wax oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. ONLF, qof urur kasta wuxuu dhihi karaa dadkaan matalnaa, laakiin haddii aadan haysanin proof inaad dadkii matashid, meelna ma gaaraysid. So wax kasta jaranjaray kala leeyihin. In muddo ah waxaa la dhahay shacabkan waa shacab dhiban, xaqoodaan u dagaalanaa. Waayo, shacabkaad xaqooda u dagaalamaysay ma matali kartaa wey. Annaguna waxaan rabaa inaan proof garayno shacabkaan u dagaalamayna inaan matali karno, ayahoodan ay ka tashan karaan shacabku. ONLF waxa weeye waa gaadiidkii. Gaari eber ah oo aanan dad ku jirin macna ma yeelanaya. Hadduu gaari dad ku jiraan oo meel loo wada socdo, meel baa la wada aadaya. Qofka oona ku gaariga wadi lahaa wey, laakiin shacabkii la socon lahaa ee gaari lahaa halgankii meesha lagu gaari lahaa. So warqadan baa kuu soo hartay. Warqadan muddo sanad ku dhow ayay warqadan way socotay, doodeeda iyo bedelaadeeda iyo sharciyeynteeda. Muhiimadduna waxay ahayd ONLF sharciyan xaq bay u lahayd inay markii horeeto ay ku darsan ay noqoto urur wadahadalkii maadaama soo dhameeyey ay noqdaan ururkii matali lahaa shacabka. Maadaama ay mar horeetana aan heshiiskuna aan kusoo ogolaanay aynan ahayd in aan noqonno ururkii matali lahaa shacabka, waa inaa haddana aan dhahno waa yahay processkii lagu matali lahaa aan dadka kale kala mid noqonno.
Warqadan aan helnay wax kale ma ah, warqaddu ma ah wax magic ah. 24-kii saac waxaana lagu dhihi jiray Somali region dowladdeeda ay mar walba ay dhehaysay: ururka warqad ma haystaano, meeshan shirku ma samaysan kartaan, waxaan ma samayn kartaan, meel ma mari kartaan, calan ma taagan kartaan, waxaa ma samayn kartaan, waa inaad warqad soo qaadataan. Dad maskaxdooda laga buuxiyey in ay isyasaan ayaan la diyalgaraynayna. So warqadan kuwaasaan ku aamusiinaynaaye in aanan waddankaas nalaga xigin, shacabka nalaga xigin, doorashada nalaga xigin, qof walbaa ogaa. Laakiin inaan processkii aan tusno oon warqad u qaadan. Warqadda maxay noo faa'iida noogu taraysaa? Maanta haddii aan warqad u qorno oon dhahno waxaan doonaynaa inaan banaanbax samayno dowlad deegaanka oo Jigjiga dhex bartankeedaan rabnaa inaan banaanbax ku samayno, hadal kama keeni karaan, ma dhihi karaan banaanbaxaad samaynaysaan ma waa illegal. Maanta haddaan idhaahno shir baan qabsanaynaa, hadal kama keeni karaan, waa inay shirka ogolaadaan. Maanta haddaan idhaahno raadiyaha iyo TV-ga ayaan rabnaa inaan ka hadalno oo waktigii waxaan doonaynaa mucaaradkii inaana siisaan, hadal kama keeni karaan. Maanta haddii aan idhaahno waxaan tegaynaa meesha ay gaaska iyo wax laga qorayo annagoo mucaaradkii ah, kuwa gaaska qodaya cidna ma dhihi karayso ma tihiin waxa la recognize garayn karo. Maanta haddaan idhaahno dowlad deegaanka waxaan rabnaa budgetkiina inaan aragno, wax hadal ah ay ka keeni karaan ma jirto. Wasaarad kasta oon tagno maanta haddii lagu yidhaahdo waxaan u baahannahay inaan ogaano lacagtaad isticmaasheen, saad ku isticmaasheen iyo waxaad samayseen, waa inay iyadoo qoraal ah keenaan. Maanta waa wax haba yaraatee ee qarsoonaan doona oo jira ma jirto oo lagu mamarsiyoon doono, because waxaan nahay urur mucaarad ah oo la yaqaano oo aanan lagu xadgudbayn. Ta kaleeto, maanta haddiinan dhinaano Addis Ababa ayaa laiska soo sharaxiyo, dadka Soomaalida meesha degan qof intaad ka doortaan qofkaas ayaa u cararaya oo matalaya dadkaas, cid hadli karta ma jirto. Markaan Addis Ababa tagno, marka xafiis kasta iyagoo awalna ictiraafsanaa, maanta ma la dhihi karo oo ma haysataan sharci aa ku hadashaan. Canfarta sidoo kaleeto, dowladda Canfarta waan la xisaabtami karnaa, dowladda Oromada waan la xisaabtami karnaa. Waxaan dhihi karnaa awa xaqii Soomaalida ay meesha yaallay, xaguu ka baxay, yaa ma budgetkaa u dejiseen waa maxay? Dowlad deegaanku lama xisaabtami karto, ma aha xisbi xaq ku leh deegaanada kale siduu sharciga u dhegan yahay, inkastoo ay dhegaysan karaan, laakiinse malaha. So marka waa in la fahmo wax aan ka hadlayno ay warqadan ay muhiim u tahay. Qof wax mucaarad ah oo ONLF ah oo aan hadda sidii mucaarad, si kastoo mucaarad ayuu hadli karaa oo u dhaliili karaa, uuna matali karaa dadka aan wakiilano. Marka warqadda macnaheedu waa taas ee ha la fahmo, waa sharcigii na lagu beebeenta na lagu sheegi jiray mar walba in aan dhahno way dhammaatay madadaaladaas.
Waad mahadsantahay Axmed Yaasiin, si qurux badan baad u dhigtay. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin warqad la soo saaray oo ayagu aan fahansanayn muggan weyn iyo waxyaabahay kuu fasaxayso, waxyaabahay kuu fududaynayso, sharciyadda ay xumbaarsan tahay, muhiimadda ay u tahay inay tallaabadii heshiiskii nabadgelyada ahaa ee qalinka ahaa ee la qaatay uu ku hirgalo. Iyagoon fahansanayn bay waxay ku leeyihiin warqad bay ONLF wax weyn nooga dhigtay oo hoggaankii diblomaasiyadda iyo xafiiska uu yidhi kanaxow nafta waa. Dadkaas bal fariin yaroo kooban waxaad ku tiraahdaa xaqiiqda ay warqadani ka turjumayso iyo sida ay isugu dayeen maalmihii ugu dambeysay ee shahaadadu taallay saxaafadda Etoobiya ay taallay wiiggii ugu dambeeyey in tashuush ay ku furaan nimanka deegaanku. Intaa yar fasiraad yar ka bix.
Waaya, midda ugu horeysa waad maqashay dulmadiida, waad maqasheen in uu ninkan odayga ah iyo kii xukumay in mar intuu tegey Jigjiga inta la qabta la xiray. Hadduu urur ahaan lahaa register garaysan lama taaban lahayn. Hadduu urur ahaan lahaa registeraysan banaanbaxay wax walba ayuu samayn lahaa, laakiin ma aha urur sharciyeysan muunan ahayn. Okay, waxaa kuu soo hartay dadka isku dayaya in ay carqalad ku noqdaan magaca Ogaadenya oo aanan ka dhignayn haba yaraatee wax qabiil ah oo og wuxuu ahaa oo aan heshiis ku soo galnay, haddana la iska indhatirayo. Sharciga Etoobiya markii urur uu yidhahdo waxaan rabaa inaan Etoobiya oo dhan ka cararo, waxaa lagu yidhahdaa at least shan meelood iska soo sharax.
Oo soo caddee oo dadna ka keenso. Canfartii Soomaalida deganeed waa tirakoob baa laga keenay. Oromadii, Oromiya Soomaalida deganeed tirakoob baan ka keenay oo dad baa saxeexay. Dirdhaba tirakoob baa laga keenay oo dad baa saxeexay inay ONLF support garaynayaan. Somali region ama Ogaadenya dad badan baa laga keenay oo saxeexay inay support garaynayaan. Addis Ababa dad baa laga keenay oo dhahay waan support garaynaa. So dad tiradii inta la qaaday ayaan gudbinay 6 bilood ka hor oo dadka wakaas. Shirar baan qabanay lagu document garaynay. Kii Qabidaara ayaa ka mid ahaa sharciyan sida processka loo galo. Markii intaa la sameeyey kadibna dowladda Ethiopia waxay waa sharciga u degan waxa weeye in shanta regionba warqad loo diro, lagu yidhaahdo noo soo caddeeya in dadkan ay sharciyeysan yihiin ama ay la ogol yahay inay meesha ka cararaan ama ay yihiin waxa yihiin. Giddi way kasoo wada jawaabeen, macal Somali State wuu ka jawaabay mar hore. So in urur matala Soomaali oo dhan inuu yahay ayaa taas ay ku caddaynaysayo. Ilaan Dirdhaba maxaa laga doonay? Maxaa laga doonay Addis Ababa Soomaalida degan? Maxaa laga doonay Canfarta Soomaalida degan? Oromada Soomaalida degan? Si Soomaali oo dhan aan loo matalo, iyada oo ururkan hadda tartamaya unan Soomaali oo dhan mataline, uu matalo mar walba qofka Addis Ababa uga soo yeeriya iyo ka fikirkooda say u qaataanbaba. Annaka oo aan iyagii ka xishoonayno oo aanan la farigelinayn oo leeyahay bal aan ku kala baxno mataqaanaa garoonka marka la yimaado, oo Soomaali oo dhanna aan xaqooda u doodayno. Soomaalidii baan waxaan u dedejinay baasaboorradii ay rabi jireen iyo wax walba inaan usoo qaadno. Sharciyadii ay Ethiopia ka doonayeen baan kala hadalnay. Addis Ababa ayaan loogu dagaalamay qof walba inuu xaqiisa uu ku helo, isaga oo loo diidanaa waxyaabo badan oo mar walba lagu dhibayay. So aan ka wada shaqeyna danta guud, yaan isku wareerinin mataqaanaa arrintan ay nagu soo noo soo hosgelinayaan, because waxay arkeen ururkii oo la doortay, ururkii oo midoobay, dadkii oo soo baxay. Intaasoo dhan markii la arkay ayaa waxa weeye waxaa la yidhahdaa diversion baa la yidhahdaa. Waxay dhahaan mataqaanaa waxaa loo soo dhigaa dadka ama bisadda waxaa la tusaa xarig yaroo cas baa la tusaa ama nal yaroo cas. Bisadda markaas iska daba wareeganaysaa maantoo leel. Marka annaga hanoo soo tuurina wax aan 100 sano laga hadlayo Ogaadenya oo laga soo xadgudbay, dadkii ka bislaadeen deegaanka meel walba dadkii way ka banaanbaxayeen oo waxay taageerayeen ONLF, iyagoo isku dayay inay negative sameeyaan. Waxyaabo badan oo hadhowta aan sharciga la aadi doono ayaa jira oo qorshe ah. Ma rabi inaan ka hordega kaas, laakiin waan ku faraxsannahay in la helay. Iyakuna waxaan ka baryaynaa in danta guud laga wada fikiro. Markii horeba danta guud baan ka wada shaqaynaynay, haddana danta guud waan ka wada shaqayn karnaa.
Waad mahadsantahay, Axmed Yaasiin. Waxaan mar labaad ku celinayaa aan idinka codsanayaa, su-aalaha waan furi doonaa. Saaxiibkay Axmed Cabdullaahi Cooko oo su-aal kusoo weydiinaya, copy dheh. Markaan su-aalaha furno wax yar kadib su-aalahaan idin furaynaa, noogu soo celi Cooko, waan kaa codsanayaa. Waxaan u sheeg bulshadana mar baan su-aalaha idiin furi doonaa, su-aal walbana shaashadan soo dhigi doonaa sida hadday suurtagal ii noqoto si loo weydiiyo inta aynu ka gaadhno. Axmed Yaasiin, su-aasha saddexaad baan u gudbayaa. Su-aalaha anigu hayay waa iska soo gabagabo. Hanad Godane, laftigaaga kusoo celi su-aasha markaan su-aalaha furo. Su-aasha saddexaad waxay tahay arrimaha doorashada Etoobiya. Waxaa looga bartay doorasho beenbeena oo intii la dhaho doorashaa dhacday, laakiin sanduuqa cidda kusoo bixi uu iska cad yahay, cid shaksi walba ilaa degmo ruuxa kasoo baxaya uu iska cadiyo, ruux qoran yahay, ruux walba oo cod ku batana kaa unu soo baxayo, oon looga baranin cadaalad. Haddana waxaad moodaa inay sidii ka yargedisan tahay, mucaarad xoog badan oon la musuq maasuqi karin oo dhan kasta, ma Oromaa tirahdaa, ma Soomaali baa tirahdaa, ma cid qoomiyad kasta inay ka dhasheen oo inay tartamaan oo si xor ah wax ku raadiyaan raba. Doorashada Etoobiya ilaa intee baa la odhan karaa si xalaala u dhici doonta?
Wallahi taas waa horta aan aragno. Uma malaynayo doorasho xalaala inay dhacayso haddaan si daacada u sheego, laakiin ma ku hadlaynayno oo waxa weeye waa inaan annagiina aan ka qayb qaadano doorashadii, sidaan u ilaalin lahayn, sida aan qof walba votekiisa oo count garaysan u samayn lahayn, waaba haddiiba ay doorasho dhacdaba.
Hadday dhici weyda maxaa iman karaa? Halkaas ku darsa su-aashaasna marka dambayso.
Waayo, waan ku darsanayaa. Haddii ay doorasho dhacdo, waa already processki waan bilownay oo ururo ayaan sameynay u diyaar garoobi doona Sidii ay doorashada u monitor garayn lahaayeen, ilaa iyo dhowr kun oo qof ayaan train garayn doonaa oo la barayaa sidii ay xaqa ay u samayn lahayn sharciyan international community-ga. Waxa weeye, urur walba wuxuu xaq u leeyahay qof matala meesha doorashada ka dhacaysa inuu joogo, uu xisaabtana uu ka warhayo. Already waan kala hadalnay dowladda Ethiopia. Ururkeena wuu samayn doonaa oo election nagala socda ayaa ilaalin doona tirada vote-ka sida u dhacayso, qof walba meesha ku imaanayo, si ay wax walba ay xalaal ay u noqdaan. Dowlad deegaankana waxaan ka codsanaynaa in ay arrintaas ay dardargeliyaan, because hadda waqti ma jiro meesha, waqtigii wuu dhammaaday. Inta badan sanad ka hor ayaa waxaan dhan laga wada hadlaa. Dadka gobollada kaleete, Oromada, mucaaradkii, Amxaarada, wixii dhan way isku yimaadeen oo waxaa laga shaqeynayaa sidii doorashadan ay doorashooyinkooda ay xaq ugu noqon lahayd, urur walbana uu heli lahaa wejigii uu ku ilaashan lahaa. Haddii ay doorasho dhici weyso, doodda hadda socota waxa weeye, kow, in la sameeyo dowlad ku meel gaara oo xisbiyada oo dhan ay u dhan yihiin federaalka oo laysla kaashado, oo dowlad waxay dhahaan caregiver bay dhahaan, ilaa intuu election ka dhacayo la sameeyo. Somali region haddii doorashada dib ay u dhacayso, waa khasab, ma aha baryo, waa khasab in la sameeyo dowlad kumeel gaara oo loo dhan yahay, oo loo dhan yahay. Tan inaan isla fahnaa loo baahan yahay. Ma dhacayso transition government oo dowlad deegaanku ay hayso oo sii soconaysa. Waxaa la rabaa dowlad shacabku, hadduuna dowladdan shacabka ma dooranin. Markan waa in powerka equally loo share gareeyo oo dowlad ku meel gaar ah oo electionka inta ka dhici doono noqon doonta tii ilaalinayso loo dhan yahay, laguma kala baxayo tan. Waxaa kuu soo hartay waktigan hadda ah, waxaan guddi isku dhaf ah oo electionka ka shaqeynaya ayaa la samayn doonaa. Guddigaas oo ka imaan doona federaalka iyo ka imaan doona dowlad deegaanka iyo ururada mucaaradka inta cararaysa oo dhan. Marka waa arrinta loo baahan yahay in si fiican loo fahmo. Haddii electionka federaalka uu dib u dhaco, waxaa laga shaqeynayaa federaalka iyo mucaaridada in ay sameeyaan dowlad ku meel gaar ah. Haddii laga sameeyo dowlad ku meel gaar ah oo uu ama Abiy hoggaaminaya ama qof kasta kale hogaamiyo inta dhacayso, regionkana waa mid waa in laga sameeyo oo laysku waafaqo. Maanta xisbigii uu shirayey federaalka oo bedelaya magacooda, oo aan ognahay in go'aamada intaan ognahay hadda ka soo baxay waxaa ka mid ah in electionka inuu dhaco way sidiis inuu ku socday rabaan. Dowladii gobolladii o dhan waxaa la siiyey meelo ay si ay uga qayb qaataan. Tigreegii TPLF waxay dhaheen annaga kama qayb qaadanayna, laakiin way ku jirayaan ilaa intuu election ka dhacayo. Election ka dabadiis ururkay doonayaan bay geli doonaan. Annaguna intaa in la eg ayaan ka codsanaynaa. Waxa weeye, electionka dabadiid wixii dhacaya ha dhacaan, laakiin haddii electionka dib u dhacayo waa la isku darsanaya meeshan, waa la wada ilaashanaya, qofna meeshan loogama aabayeelayo. Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Su-aasheeda dib baan u dhigan doonaa si aan uga faa'iideeyo fursadaha dadka su-aalaha soo weydiinaya. Axmed Cabdulaahi Cawka wuxuu kusoo weydiinaya, Axmed Yaasiin wuxuu ku leeyahay, inaad aragtaan umalaynayaa inkastoo fartiisu aad u yaryar tahay, wuxuu ku leeyahay: maxaa hortaagan Soomaalidu inay wada hadasho iyagu isafkartaan? Wuxuu ka hadlayaa deegaankeena.
Ha, Soomaali Soomaalida hortaagan. Runtaa haddaan sheegno, aniga mar horena hore waan u sheegay, waxaan idhahday aniga fikriyan weye, tan waa fikri aniga ii gooni ah. Waxaan dhahay weligeed Soomaali lama gumaysan, iyagaa isgumaysatay. Tanna waxaa ku cad waxa weeyena, haddii aan annaga haddaan isku tashanayno, haddaan isla hadlayno, haddaan isla shaqaynayno, wax dhan bay noo aadan. Waxyaabahan hortaagan ayaan soo marka cabiraya. Waxaa hortaagan nin jeclaysi inay wada hadlaan. Waxaa hortaagan dad wada rabaa naftooda un ka fikiraya oo aanan wax kale ka fikirayn. Haddaan ani project leeyahay oon qofkan project ka sugayo, ma doonayo inaan hortago. Waxaa hortaagan dad aqoon-yahano isku sheegaya oo haba yaraatee wax dana oo ay ka leeyihiin danta guud aynan jirin. Waxaa hortaagan siyaasiyiin beenaalayaal ah oo been sheegaya oo qofkana wax ula hadlaya, qof kalena la hadlaya.
Laakiin waxaa hadda muhiim ah in aan waxaasoo dhan laga gudbayo, because hadda runtaa la isku sheegaya, ama annagaa heshiinayna oo si cad u heshiinayna, ama vote baan ku heshiinayna, ama dad shisheeye ah ayaana soo dhexgelaya oo na heshiisiinaya. Laakiin waxaan aad uga xumahay dadka dowlad deegaanka matala waa dad walaaladee oo aan si fiican aan isku naqaano, oo qofna qof uunan u qorsooneen, in maanta aan annagii aan heshiin kari laanahay ama aan annagii warxumo tashiil iska fidinayno waa foolxumo aad u weyn oo u baahan.
Axmed Yaasiin, su-aasha halkaan kugu dare, in ONLF oo gudihii joogta oo waddankii joogta iyo dowladda deegaanka gudaha jooga, in labada mid mid unbu khaladku iyo heshiis la'aantu ka socda, xaggee caqabadda in ONLF iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay mar walba intay wax meel isla dhigaan haddana ay sartu meel kale ka qurunto, dhankee ka socotaa baad isleedahay? Xogogaa labaad ka tahay.
Haddaan daacad u sheego, ma doonaya waxyaabo badan baa ogahay in aan butaaco, laakiin waxaan sheegayaa dhinac walba inuu nabadda uu rabo, taa wanaga wada go'an tahay. Laakiin meesha ayaan is leeyahay waxaa u baahan in laisla fahmo waxa weeye geesnimo ayaa ka maqan dadka qaarkiis, ama sometimesna awood baawur iyo waxbaa soo gelaysa. Laakiin haddii aan daacad u sheego, iyada oo aad horta waxaan aad Facebook iyo meelaha lagu qorayo iyo doodaha qaarkiis waxba badan run ha u qaadanina. Dad wada hadalku wuu socdaa mar walba oo waa ma joogsado. Fikirka lagu yar duwan yahay ayaa ayaamahan bannaanka u soo baxaya. Ee wada hadalkii wuu socdaa, waa la wada hadlayaa, waa la wada shaqaynayaa. Marsiirkana midna ma aha mid xumaan, mid qof walba uu doonayo kas inuu gubo ma ahe. Waxaa jira waxyaaba yar lagu kala duwan yahay, wayna dawoobaysaa. Aniga waan qabaa in marka lasyar kululayo la arko in arrintan ayna soconaynin in la heshiinayo, waan hubaa.
Asad Idaajaaba wuxuu ku leeyahay, uu ku weydiinayaa su-aal ah, shaashadana way saaran tahay, laakiin aniga ciladu fartu way iga yaryar tahay. Wuxuu ku weydiinayaa su-aal buu ku weydiiyey, uu ku leeyahay ONLF hadday xilka qabato ay ku guuleysato berri sida la rajaynayay u badan tahayna inay cid oga munaasabsanayna jirin, miyaa looga yeedhin doonaa Addis Ababa oo looga yeedhi doonaa sida kuwa halkan jira, mise wuxuu noqon doonaa waxyaabaha qowmiyadaha kale ka dhexeeya unbaa kala dhexayn doone, si gooniya dad loogu yeedhiyo ma noqon doonaan?
Jawaabtu waa maya, si gooni dad loogu yeedhay ma noqon doono. Waa Addis Ababa waa lala shaqeyn, arrimaha guud waa lagala shaqeyn, laakiin autonomyga mar walba dadkeenna xaqiisa iyo ismaamulkiisa, wixii federaalka ah oo la sheergaraynaya mooyaane, wax faragelina oo ama looga soo yeerin doono Addis Ababa mar dambe ma jirto haba yaraatee. Taa habeenka xalay oo tegey, laakiin wada shaqeyn way jiraysaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo su-aal kusoo weydiiyo kusoo celceliyey arrintii aftida, maadaama ONLF xisbi noqotay, deegaanka ka tartami doonto, waddanka dowladda qaban doonto, ma aftidii bay ka tanaasushay mise heshiiskii ahaa qalin baan wax ku raadinaynaan bay wadiiqadan usii maraysaa? Su-aal baa ku weydiinayaa Hanad Gudani.
Oo Hanad, su-aashaada haddaan ka jawaabo, waxaan mar walba ONLF ku celisaa hadafkii shacabka lagama baxayo, go'aankii ahaa inay shacabka ayahooda ka tashtaan lagama baxayo. Laakiin ma doonayno mataqaanaa hilibka inaan qeyrin ku cunno. Waa in marka hore aan la karkariyo, la bisleeyo. Dadkii oo mataqaanaa aanan diyaarsanayn baa waddankii meel walba jooga. Waxaad maqlaysaa haddeerta warxumatashiilka socda oo kaleeto oo ONLF magacii Ogaadeenya ayay u bixinaysaa deegaanka dadka Soomaalida ay khasbaysaa. In dadkii cabsi badan baa ku jirto ONLF. Waxaan dad qaarkii waxay u malayn inay riyoonayaanbaba. So marka bal horta aan dheriga karkarino, ha bislaado. Marka la bisleeyo kadibna aan ka fikirno mataqaanaa tallaabooyinkii iyo qorshihii deganaa markii horetaba weligoodba ONLF ka go'need.
So marka yaanan laga hormarin, mataqaanaa, hilibkii aan qayrin lagu cunin. Wax walba waa si loogu talagalay.
Waad mahadsan tahay. Cabdi Axmed Godane wuxuu ku leeyahay, ilaa hadda intaad adigu og tahay, imise xisbi baa deegaanka shahaadadii registerka qaatay oo guddoomay shahaadadii xisbinimo oo xisbi hadda official ah oo carari doona inta hadda jirta?
Hal keliya waa ONLF keliya haysata. Macal xisbiga deegaanka shahaadadii ilaa haddeerto muunan helin, oo shirweynahoodii markay qabteen waa iyagana waxa laga magaca bedeleen, weli ma sharciyeysna ilaa iyo hadda. Wax sharci ah oo haystaan ma jiro. Qolyaha kaleeta ee dhahay waan xisbi baan noqonaynaana, horta ogsoonaada, xisbi baan noqonaynaa waxaa lagaa rabaa in aad tiro number ah soo qortid dad ah, processka uu dheer yahay. So wax haba yaraatee haystaa oo aan ONLF ahayn ma jirto. Haddii oo electionka dhacayana, uma malaynayo xisbiga Dimuqraadiga waa loo boobsin karaa, wuu heli karaa, laakiin xisbi kaleeto oo sharci haysta inuu jiri doono uma malaynayo. Marka ONLF xisbiyada kaleeto ee carar raba inay cararaan, ee raba inay coalitionka soo galaan ama aanan sharcigii loo ogolaanin, waxaasoo dhan waxaa ONLF ay u fidinaysaa gacan, ay leedahay: "Kaalaya, dadka aad rabtaan inaan matashaan aan ka wada hadalno, aan Soomaalinimo aan dadkeenna aan ku matalno," oo aan waa la soo dhaweynayaa mucaaradka oo dhan. Laakiin ma jiro xisbi kale oo warqad ama xaraystay ama la siiyey oo aan ogahay oo file ku jira oo process ku jira, haba yaraatee ma jiro waqtigan.
Waad mahadsan tahay, Axmed Yaasiin. Waxaa su-aal ku weydiinaya Cog. Su-aashu waxay siday u dhigan tahay inaan u sheegaan rabaa si looga qanciyo. Wuxuu ku leeyahay Axmed Yaasiin, waxaa jira dad badan oo aaminsan inaad dowladda dhexe markaad wada hadlaysaan u dhaga nugushihiin, laakiin aad dowlad deegaanka xagxagataan ood u yara taag sheegataan. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi dadkii qaarkiis in su-aashaas la weydiiyo wey. Runtii dowladda dhexe markaan la hadlayno, dagaalkan kula hadalno ma malaysan karaysaan. Intaan la hadalno qoraal iyo wax walba iyo everything aan indhaha la iska galo, ayay iyakaaba ku rababa kusoo jiidanaya. Kuwa mataqaanaa sida maskiinnimada ah loola hadlo ee la yidhaha: "Adeero, wiilkan u naxariiso, ha ka xanaajinino qofkan, sidaas dhaho, bal annagaa naqaana." De waxaan aniga horta guba ee aan markaan ku dowlad deegaanka la hadlayo aan dhibsado oo inta badan waa naxariista badan aan u samaynayn, because iyagu shaqadoodu waxay ahayd waxa federaalka ay soo baxshaan un inay fuliyaan. Waa laxajeclada aan tusayna, waa walaaltinimada iyo kalgacaylka iyo soo dhowaanshaha iyo hadal macaanida iyo waxa hadal macaanidii bay waraxmatashiil u bedeleen xitaa jacaylkii iyo wixii kale. Kuwa kale soo maa waxbaad iska ogtihiin, waxay ku yidhahdaan waan samaynaynaa, hadday ka meermeeraan ood ku qabatid way samayn. Laakiin runtii haddii daacad loo hadlayo, wallaahi wabilaahi baan ku dhaartay, Somali region ayaan iyo maamulkiisa iyo dowladda Mustafa ayaa si naxariisa, walaaltinimo ah, kalgacayl ka muuqato, oo odayaashu markay la hadlayaan waalidnimo ka muuqato ayay ula hadlaan. Runtiina iyakana si kalgacayla oo walaaltinimo ka muuqato oo xushmad ka muuqato oo laxjeclo ka muuqato ayay iyaguna ay noola hadlaan. Ee marka shirka dabadiis waxa dhaca weeye aniga waxaan fahmin. Hortiisa wax walba waan isku waafaqnaa, wax walbana waan ku heshiinaa. Shir shir ka dambeeya unbaa dhibaatadiisa keenta.
Waad mahadsan tahay, waa si qurux badan baad u dhigtay. Markii lasoo fadhiyo waa hadal macaan baa lasoo, laakiin xagga dowladda marka shirka laga kaco wixii baan waxba ka fulin oo wad jiha kale qaataan. Waan fahmay. Su-aal baan anaa isu soo noqonaya su-aalahaygii midii ugu dambeysay. Guddoomiyaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya markii Goday lagu soo doortay, socdaal buu soo sameeyey, uu kusoo maray tuulooyinka Dhanaan ilaa Jigjiga. Tuulo walbana si aan caadi ahayn baa looga soo dhaweynayey, bulshadu usoo baxayeen. Meelaha qaarkood oon islahaa waddankeenii dad intaa leegba kuma noola, Sida Huuraali iyo Baki iyo, maxay ahayd meeshii la odhan jiray, Kabtinaag, iyo dad badan oo caleemo qoyan wataa soo baxay. Maxay uga dhigan tahay ONLF guddoomiyaheed iyo waftigiisii in saa loo soo dhaweeyey maanta, oy doorashadiina soo dhowdahay, loo shacbiyadna ruux walba oo ku muujinayo awooddiisa?
Doorashooyin badan horta waan abaabulay, waana ka qayb qaatay. Canada hadday noqoto, prime ministerka hadda jooga iyo markii la dooranayay hore iyo wax oo dhan, eriyadan aad baan uga shaqaynayay. Meelo kaleetana, cityga iyo wax kaleetana, dad badan baan abaabulay, city council iyo mataqaanaa member of parliament iyo wax la midka ah. Wadamo kaleetana sidoo kale waan kasoo sameeyey oo wax badan waan arkay. Runtii waxaan u jeedaa haddeerto waa bad bad socota. Wallaahi qof celin doona ma jiro. Election waa campaigninkaan samayn jirnay, waxaan samayn jirnay, waxaa la monitor gareeyaa telefoona inta la wacaa ayaa dadka la weydiiyaa mowqifkooda iyo waxay samaynayaan iyo wax kaleeto. Waxaan kaloo doorashooyin badan waana tan Donald Trump waa la arkay oo shacabka say dad badan oo aan qarsanaya iyagoo dhahaya mataqaanaa waxaas waan kasoo horjeednaa way vote gareeya. Laakiin dadka aan arkay cabiraya fikirkooda, bannaankana u soo baxaya, dareensanna dareenkoodii in aanan dadkan ay rabaan in ay fikirkooda sheegtaan. Maanta haddii aad anigii caddaan iyo afar laba qof oo kale isu kaaya daba dartid, way waddanka dhan meel walba jabhaddaa laga dooranaya oo aanan qarsoonayn. Sababta aan taa u leeyahay maxay tahay? Factigaan hay waa maxay? Ma evidence miyaan hayaa oon ku dhihi karaa jabhadda ayaa guulaysanaysa? Waa dadkii soo baxay ka soko. Ha, dadkan waa dad weligood dhibana oo dhibaato badan soo maray. Jidad ma haystaan, biyo ma haystaan, xoolo dhaqatadooda iyo wax qorshe ah oo loo sameeyey ma jirto ilaa hadda dowladdan jirta. Midda kaleeta, annaga dhinacayna favorkeenna ah oo haddii ONLF ay tahay ah, weligeed qof Soomaali ah oo xukun qabtay oo ku soo noqday oo si xalaal ugu soo noqday ma jiro. Soomaaliyan tusaale kusoo qaadan kartaa, because waxa weeye shelf lifeka Soomaalida aad buu u yar yahay. Cadow badan buu yeelanaya isaga oo raba dadki inuu la heshiiyo oo shaqadan qaba. So advantageyo badan uunan aynan dowladda Mustafa aynan lahayn ayay ONLF leedahay. Waxay usoo dagaalantay 30 sano ka badan xaqi dadkii intaa u dagaalamaysay, meel walbay ka sheegtay. Waxay u joojisay xabaddii inay shacabkeedii dadkeeda badbaadiso. Intaasoo dhan oo jirta ayaa waxaa qof mataqaanaa anigoo kaleeto political science ah wuxuu tusaysaa dadku inay rabaan isbeddel iyo urur 27 sano xukunka hayay, 27 sano xukunka hayay oo 80% ay yihiin dadkii markii horeta dhibka soo geystay daawanayeyna. So haddii aan laysindatiraynin oo xaq loo hadlayo oo si objective ah loo hadlayo, wax chance ah oo ay leeyihiin ururkan ma jiro haba yaraatee. Laakiin saasay tahay, oon la mataqaanaa caleen qoyan bay u fidinaysaa oo ay rabtaa inay la shaqayso, oo ay rabtaa in ay laisku dayo xitaa in awood lagu wada shaqayn karo oo fiican la sameeyo inta dadka xun la kala safeeyo. Si kastaba ahaatee, dadkan shacabka ah himiladooda iyo waxay hiigsanayaan qofna ma laga ogolaanayo inuu ka hor joogsado. Himiladooda waa ONLF, waxay hiigsanayaan waa xornimo. Waxa la rabo waxa weeye xorriyad. Waxa la rabo waxa weeye qof walba inuu xaqiisii uu helo.
Waad mahadsan tahay, si qurux badan baad ugu dhigtay. Su-aalihiina gabagabay naga sii marayaan dhankan shacabka. Waxaan idin ku bishaaraynaynaa oon idin sheegaynaa hadda wixii ka dambeeya in aanu barnaamijyo taxana ah oo dadka sida Axmed Yaasiin oo kale aqoon-yahanada ah ee xogogaalka.
Waxaan u jeedaa Dr. Maxamuud Ugaas.
Ha, waan kusoo isagaan ku socdaa, waan arkaya. Axmed Yaasiin oo kale, doctoorka Doctor Maxamuud Ugaas oo xaaladda iyo deegaanka iyo wax walbana xogogaalkaha cilmi baaris fara badanna ka sameeyey.
Khaasatan khayraadka dalkeenna cigaagan cid kaga daba dhufanaysa xogtuu ka haya iyo qaabku baaritaan ugu sameeya aan jirin. Isagana waan ku dadaali doonaa inaan idin hor keenno, su-aala aad weydiisaan, uu ka qayb qaata barnaamijkan. Faysal Rooble waan keeni doonaa, aqoon-yahanada madaxdeenna waynu keeni doonaa, mucaarad iyo muxaafidba. Waxaan isku dayna inaan doodaha halkan ka furno intaan Oromada la dhex tegi lahayn.
Ka dhaho, because Dr. Maxamuud Ugaas baan rabaa inaan ka hadlo wax yar. Horta Dr. Maxamuud Ugaas waa macalinkayga, okay. 2005kii ayaan Dr. Maxamuud Ugaas aan Atlanta aan ku casunnay, because waxa weeye in runta la sheegaa fiican, moogtahay. Wuxa uu saameynta uu halganka ku leeyahay uma malaynayo dadka qaarkiis in ay dareemi karaan, dadna waa dareensan yihiin. Markaan meesha keennay, waxaan soo keennay dadkii madowga ahaa ee baarlamaanka, I mean Congresska iyo cid walba ku jirtay. 45 daqiiqa ayuu hadlayay Maxamuud Ugaas. 45 daqiiqa uu ka hadlayay. Waa qofkii noo sheegay aniga khaasatan dhibaatada annakana haysata, inaynan annaga Soomaali keliya haysanna, Etoobiya dhibaatada ka socota, Ogaadaya dhibaatada ka socota, inay Oromiya ka jirto, inay Amxaariji ka jirto, inay Canfarta ka jirto, in Etoobiyada kaleeto dhan nala qabto. Haddii aan rabno inaan Etoobiya iyo Meles iyo dagaalku hayalaadno, inaan la shaqeyno, coalition la sameyno dadka dhibaatada haysata oo dhan. Aan markaas wixii ka dambeeyey outreachka aan sameynay 2005, 2008kii wuxuu ahaa sidaan Amxaari iyo Oromo iyo Etoobiyaan kaleeto oo dhan aan dhihayno seen iskula shaqeynaa. Hadda markii aan shaqadan galaynay, aan heshiiskii aan bilaabnayna, dadkiina caawinayay waxa weeye oon isla shaqaynaynay, oo even Joharka ka mid yahay, dadkii aan waagaas aan coalitionka sameynay, aan isla shaqaynay, aan isla baranay, aan wax wada darsin ka wada sameynay. Marka Maxamuud Ugaas waxa weeye waa history muhiima oo dadkeena ah oo u baahan in uu aad waraysataan, oo u baahan in uu baro meesha loo socdo. Waxa jira waa xoogogaal wax walba ah. Sababtaan Maxamuud Ugaas uga hadlaya waxa weeye dadkeenna ma yaqaanaan waxay haystaan. Markii ay waayaan ama qofku uu dhinto ama ay ka baxdo ama markaas unbay gartaan waxa markaas la jiro ay haysto. So aan isla shaqeyno. Qaarkeen wuxuu ku fiican yahay sida wax loo organize garay. Anigoo kaleeto wax sida wax loo organize garay aan ku fiicanahay. Maxamuud Ugaasko istaraatiijiyada si loo dejiyo ayuu ku fiican yahay oo uu ku tusaya visionka soo socda oo dhan. Marka Maaday oo kaleeto wuxuu ku fiican yahay, waan ognahay, waa qofka markuu wax bilaabay inuu isdiyaariyo, intuu qol isku socdo maanta oo dhan qorshe samaynaya, diyaarsan oo ka fikiraya siduu wax u samayn lahaa markii aan wax doodayn. Axmed Yaasiin oo kaleeto wuxuu ku fiican yahay sidii wixii salka loo keeni lahaa oo lagu tusi lahaa muhiimadda ay leedahay waxaan aan samaynayno. So dadka waa qof walba wuxuu ku fiican yahay intaan u ogolaano, aan isqurxinno, aan ka faa'iidaysano, aan dadkeennana aan u adeegno, annaga oo danta guud ka fikirayno, caloosheenna aanan ka fikiraynin maanta waxaan cuni lahayn. Marka waan ka baxay. Marka su-aalihi waan ku dheeradaa umalanaya hadalkii.
Waad mahadsan tahay. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaan Maxamuud Ugaas doctoorka inaan hor keenno shacabka, si aan waxyaabo badan oo mugdi kaga jira, weliba xilligan kala guurka doorashooyinka la gelayo, deegaan Etoobiya qoomiyad qoomiyad isu qaadatay, wadadii wadiiqadii shacabkan loo bildhaamin lahaa, siduu qaybta libax uga qaadan lahaa waan samayn doonaa, iyo aqoon-yahano kaloo fara badan iyo mas-uuliyiinteenna jamhadda kalaba. Guntiya gabagabadii su-aaluhu waa iska gabagaba, muddo 45 daqiiqaan ku jirnay. Taageera weligaa, taageera weligii baa le. Su-aal baan rabaa Axmed Yaasiin inaan weydiiyo. Haddaad kasoo gaadhsiiso waan weydiinaynaa. Sidaad u tiri, khaasatan Axmed Yaasiin baan rabaa inaan weydiiyo, baan yaan kuu tixgelinaynaa, waanu kuusoo dhigaynaa shaashadda, soo oga jawaabo, soo boobsii. Axmed Yaasiinow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oon ku dhaho, waxaa lagu xantaa ururka ONLF inay yihiin magac iyo warshad iyo dheeman meel dadku ay wada haliilayaan inay qaataan.
Si ay dheemantii dadka u gaadhsiiyaanna saxaafadda xaggeeda ay ka liidata ay sabab u tahay oo shacabkii dheemantan warkaalaha dheemanta qaata xataa haddii la dhilaa nin dheeman diidi lahaa malaha iyagan saxaafadda ka sheegayn. Arrinta saxaafadda maxaa uga qorshaysan hogaamintan cusub iyo nidaamkan hadda soo socda cusub?
Okay, waa wixii lagu xanto waxbaa ka jira, moogtahay. Marka waa sababta mararka qaarkiisna waa in laisdhariijiyo, way fiican tahay. Laakiin saxaafadda waan ogahay wax badan baa kasoo socda. I know, Axmedow, in adiga qayb weyn ka tahay saxaafadda, dad badan oo qorshe rasmi ah. Maxamuudugaas waad og tahay, kacaanka bulshada ayuu isagana meel ka leeyahay, waxyaabo badan ku sameeya. Laakiin hadda waxa way waqtigii waxaasoo dhan la isku keeni lahaa. Guddoomiyahana qorshahaas uu ku jiraa, TV gooni ah in la helo. TV ka sokoba waxa kaleeto oo saxaafadda aan insha Allah beri ama saadam ama saakuun waad arki doontaan bayaan kasoo bixi doona jabhadda oo waxyaabo badan ka hadli doona oo ku saabsan urur ahaan xaqa ay u leeyihiin Somali Regional TV-ga qaybtooda inay ka helaan. SRTV waa TV deegaanka xisbiga mataqaanaa ONLFna wuxuu ku leeyahay qaybtiisa. Tusaale aan kuu sheegaya, maanta hadday yidhahdaan Somali Democratic Party ayaa meel heblaayo tegay, waxaas waxaas sameeyey, ay noqoto 5 daqiiqa inay ka hadlaan Somali Democratic Party, ONLFna waa inay 5 daqiiqa siiyaan. Sharcigaas saas dhigaya: 5 daqiiqa waxaad siin mucaaradka, 5 daqiiqa waxaad siin xisbiga kaleeto. Haddii xisbiye kale jiraanna waqtigaasa kala siinaysaa. Dowladdu waxay qabato, haddii wasaarad ay wax qabato, wasaaraddu iska hadlayso, waa sax. Mar alla markay yidhahdaan xisbiga ayaa waxaa sameeyey, xisbiga kaleetana waa ina waqti siiyaan. So waxyaabahaasoo cad oo tafatiran waa loo caddayn oo waa loo sheegi. Ta kale, TV u gaar ahna qorshihiisu wuu socdaa oo ay jabhaddu leedahay. Taasna sida waraqsaha badan ayaa lagu socdaa. Marka laakiin waxaan rabaa inaan dhaho fariintan aan kaadirka iyo shacabka iyo xubnaha iyo dadka dhan aan u sheego. Inta badan afka waxaan ka dhahnaa waxaas iyo waxaasaan sameyno. Jowhar TV-giisa 90% waxaa baxsha lacagtiisa dhalinyarada Oromada, dhaqaalihiisa waxaa baxsha dhalinyarada Oromada. Haddii aan rabno in aan TV samayno, haddii la rabo inaan xornimo gaarno, waagii horeeto lacagta waan bixin jirnay, wax walba waa loo huri jiray. Tan laakiin oo inta hadalka babeenta waxaas la iska daayo, qof walba wuxuu awoodo waa inuu baxsho. Waa in kaadirka TV rasmi ah oo aan samayno oo international ah oo meel walba gelaya oo waxaan doona ka hadlayno ay noqoto mid aan samayno. Laakiin waxay ku xiran tahay annakay nagu xiran tahay iyo saan u rabno. TV ma rabna ha. Qofka su-aashana weydiiyey magaciisa muxuu ahaa?
Waxayna weydiiyey su-aashan anaa ku weydiiyey, wuxuu ka hadlayay su-aal kale.
Dad badan baa ka hadlayay oo ka mid yihiin mataqaanaa shuun meesha ku qoran tahay. Dadka TV waa in la sameeyo, laakiin waa in annaga taageerno. Dowladdu wax walba meel walba way gaaraysaa, dowladnimo nagu gaarina haddii aan annaga taageerno. Maraykanka, Canada, Yurub, wax walba xisbiyada waxaa taageera taageerayaashooda ayaa lacag siiya. Lacagta ay haystaan unbay ku xiran tahay sida dowladnimada ku helayaan. Been baa lagaa faafinaya, beentana waxaa laga hortagaa si kaleeto. Marka waa mahadsan tahay.
Taageer Onaf wuxuu yidhi: waxaan rabaa inuu iiga jawaabo mudane Axmed Yaasiin, waxaynu ku ogolaanaynaa inaynu xisbi ku faano. Waan kasoo su-aashan kasoo jawaabnay oon u iloobayna mujaahidiin. Su-aashan kasoo jawaabnay dib inoo weydiinaya.
Horta sheekada horta meeshan aan iska xira, middan baa dhibaysa dadka inta badan. Mataqaana waxaan u ilaawnay, yaa ilaaway wax? Qof wax ilaaway oo jira ma jiro. Dhiigga ay karkaraa marka waxaan oo kala maqlo stupidity-ga ah. Qof wax ilaaway ma jiro. So haddii aad maanta dhan aad derbi hor taagan tahay, ma derbigaas baa hor taagnaanaysa? On left qof calan lagama qaadi karin deegaanka, dad kama soo bixi karin deegaanka. Hadda meel walbaa laga soo baxaya. Waxaa haysata millions people ah oo ku taageeraya oo raba in ay dadkii dhintay aynan beebeen xaqoodii uunan ku bixin. So waxaan doqonnimada ah nagala taga, nimanyo.
Ma jirto haba yaraatee qof ka takhallusay. Ma habeen iyo maalin baan ka seexan weyne, maalin walba gabar yar oo la kubsaday iyo dad la keenay iyo aan marna kasoo qaadayna xeryo qaxootiya, marna aan ilaa iyo haddeerto aan ku caawinaa meel kasta. Xagee dadkan la geenaya? Ma waxaad doonaysaa maalin walba ilmo yar inuu agoon noqdo? Ma waxaad doonaysaa maalin walba in mataqaanaa gabar la kubsado? Hadda sanadkii nabadda la qaatay, jabhaddiina way korodhay, qof dhintay oo agoon nagu soo badatayna ma jirto, dumar la kubsadayna ma jiro. Qof walbana jabhaddiina haddeerto inay hesho xukunkii oo cod iyo tartan lagu helo. 24-ka saac baan doodaynaa. Ma haddaan doodayno oo meel walba taagannahay oo qaylinayno oo samaynayno, ma ciddaa ilaawnin? Waxaa doqonnimada ah naga daaya, niman yaho, oo Ilaahay ka cabsada. Oo haddaad rabto dagaalka inaad geshid, naftaada waktigaaga u hur, because keliyata ma aha nafta waktiga inaad u hurtid inaad dhimasho ay tahay ma aha keliyata. Reerkeenni baan ka tagnay, carruurteenni baan ka tagnay, oo aan oo intaasayta meel walba loo cararaya. Wax fahma oo doqonnimadan iska saara.
Waad mahadsan tahay, Axmed Yaasiin. Markii hore si qurux badan u sharaxday, haddana waad ugu celisay. ONLF warqad ay ku ilowday naftood hurayaal iyo halgan loo soo shahiiday ma jirto. Warqadani waa wadiiqada loo bedelay qorigii ee lagu doonayo in hadafkii loo dhimanayo lagu gaadho. Inaad wax fahantaan, waddada keliya inoo sahlaysana waxay ahayd inaynu bal aqoonsigan wadiiqadii aan kusii wadi karna aynu helo. Intaas in la fahmo, wacyigelintaana waynu samayn doonaa, waanu kusoo celcelin doonaa insha Allah. Axmed Yaasiin, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigan quruxda badan eedna siisay, sida aad qodob walba qodob qodob ugu sharaxday. Waxaan rajaynayaa inaad nagala qayb qaadato adiga laftigaagu sidii aan invitationka aqoon-yahanada u heli lahayn, one by one aan ugu soo martiqaadi lahayn cid kastana, shacabkana aynu wacyigelinta heerku taagan yahay aad aragto kor loogu soo qaadi lahaa, farqiga u dhexeeya inaad qori ku halganto iyo inaad qalin ku halganto, labada wadiiqaba in lagu gaari karo, laakiin ka saxdii uu yahay qalinka ee qoriga kula isku qasbo oy dani kugu qasabtay aad tahay. Taas inaan sharaxaad badan ka fixijan, inagoo u dejinayna, kusoo celcelinayna, wejiyo kala gedisan keenayna baynu isku dayaynaa. Aad baan kaaga mahad celinaya, Axmed Yaasiin, waqtigaadna siisay. Haddaad fariin hal iyo labo aad dhahayso, waan soo gabagabayn lahaa barnaamijka.
Raalli ahaada haddii aan haddaan ku yara tagay hadalka. Ma waxa muhiim noo ah in aan waxan aan daacad ka noqono. Waxaa muhiim noo ah in aan isku dulqaadano. Waxaa muhiim noo ah in aan qof kasta qofka kaleeto wuxuu damacsan yahay aan isla fahno. Dowlad deegaanka dadka xukuma ma aha cadowgeenna, ma aha, waa walaalaheen. Dadku khalad wuu kala geli karaa, laakiin laguma kala tegayo. Hadda iyo danta guud waxaa masiirkeenna in aan ka shaqeyno oo aan ka fikirno. Hadday noqoto ina ay dadku ay dhahaan xabad aan qaadno oo wada qaadaynaa, isna wax dhib ma jirto. Laakiin haddii kaleetana aan xabadda intaan iska daynaa, codkeenna aan ku guulaysano. Oromoyi waad ujeedaan say u socdaan. Qof walba inuu xaqiisa helaan rabnaa. Khayr baa idiin rajeynayaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, giddigin waan idin wada salaamay. Haddaan su'aala ka jawaabi waayo, bishii ama labadii biloodba mar waan soo noqonaynaa, waana kaala shaqaynayaa in mataqaanaa aqoon-yahanno ama Maxamuud Ugaas ha noqdo ama ha noqdo aqoon-yahano annaga xitaa fikirkeena kasoo horjeeda oo yimaado oo aad wareysatid. Intaba waan sameynaynaa. Fikirkii waan ku kala duwanaan karnaa, laakiin danta guud kama kuma ku kala duwanaan karno.
Waad mahadsantahay, Axmed Yaasiin. Saaxiibayaal, barnaamijkii waraysiga Axmed Yaasiin intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan filayaa inaad u wada bogteen oo waxyaaba badan oo mugdi idinkaga jiray muddada 55 daqiiqa aad wax badan ka fahanteen. Waraysyadan waan sii badin doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan oon ku dadaalaynaa oon insha Allah ku rajo weynaa inaan mas-uul iyo aqoon-yahan iyo cid kastaba idin hor keenno, weliba xilligan kala guurkaa ee doorashooyinku soo dhow yihiin, ee bulsho qowmiyaduhu isqaateen, meesha keliya layska baraarujin karana saxaafadda ay tahay, inaanu waktigii aan bixin jirnay kusii labanlaabno oon kusii darno. Aad baan idin salaamayaa. Kulanti dambe oo xiise leh insha Allah. Aad baad umahadsantahay.